Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, wuxuuna tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo ka baxay marxuumkii xalay lagu dilay magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay in dilka arrintaasi ay u hayaan laba eedaysane, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadda awoodda u leh. Wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayey in ciidamada Somaliland laga adkaaday magaalada Laascaanood, taa beddelkeedana ay ka baxeen. Wuxuuna sheegay sababta uga baxeen inay ahayd codsi uga yimi Garaad Jaamac iyo madax dhaqameedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u sheegeen inay xaaladda dejinayaan, haddii ay xaaladdu degi weydaan in ciidamada qaranka Somaliland ay dib magaalada Laascaanood ugu soo noqon doonaan, islamarkaana xasilin doonaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2023, waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo ama ka tacsiyadeeyo geerida ku timi Maxamed Cali Saadle oo xalayta ku dhintay si kama ah magaalada Laascaanood. Horta marka hore ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii waan ka tacsiyadeynayna. Aad baanana ugu xunahay geeridaas inay dhacdo. Dadku waa dadkayagii, waa shacabkayagii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dadkuu ka yimid, dadkaana leh, saasaanu ogsoonahay. Arrintaasu arrin bareera ma ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya, ayaa arrintaasu dhacday. Aad baana uga xunay, waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dadka yaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii baryaba qofuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dubna way u dhiman doonaa. Geeridu waagii baryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaanna maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan hisi inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu qoriysatay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baana horgeyn doonaa haddii Allah awoodda. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaasu dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyna dhicin. Laakiin niman dhallinyaro ah oo jaadlayaal ah oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaa noo tixgelin. Ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fowdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay samiriye imaan lahay naga siiya Maxamed Cali Saadle. Caqligu ha shaqeeyo, aan isu nimaadno, waxba ma kala nihin. Ciidanka qaranku waa ciidankiinii, waa dadkiinii. Waxaan leeyahay ciidanka nabadgelyada ha lala ilaaliyo.